Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi uga furantay carwadii toddobaad ee Somaliland Business Fair oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland iyo shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo AOA. Carwadani oo ah mid ay ganacsatada kala duwan ee Somaliland iyo ganacsato caalamiga ka qayb qaadan doonto kuna soo bandhigi doonaan ganacsigooda. Munaasabadii lagu furaayey waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, xubno ka socda shirkado caalamiya iyo guud ahaan ganacsatada reer Somaliland. Munaasabaddaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, isagoo wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Muuse Qaasim sheegay inay habboon tahay in kor loo qaado tayada ganacsiga reer Somaliland.
Horumar badan baynu runtii ka samaynay carwooyinkii oo maanta aad iyo aad bay uga duwan tahay kuwii hore. Markii tii noogu dambaysay waa tii aynu halkan ugu qabannay, tii nationalka may ahayd. Tii u dambaysay waxay tii Yamanta aan u qabannay. Iyada waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 60 shariikadood, company oo Yamaniina ka soo qayb galay. Dad badan oo Somaliland ka faa'iiday oo alaabtoodii wakiillo u ah maanta oo iibiya. Faa'iidooyinkeeda carwooyinka runtii waxaa ka mid ah in la helo dhaqaaluhuna hore u maro oo ganacsigu hore u maro oo macaamiil badan la helo. Waxaa kaloo ka mid ah in la isdhex galo oo dhaqan iyo ku bulsho, ku ganacsi in runtii laga helo.
Pan African Chamber of Commerce waxa weeye umbrella kulmisa dhammaan rugaha ganacsiga Afrika. Guddoomiyaheeda organisation weyna Afrika leedahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaliga ah uuna soo siiyey iyo siduu inoo soo karaameeyey oo uga soo qaaqaadanayo xafladdan maanta. Waxaa kale oo isagana runtii aan u mahadnaqayaa oo dadaal fara badan arrintaa ku bixiya xidhiidhsiinta iyo dhisidda bridge-ka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Yaman iyo ganacsatada uu maanta keenayba, qunsulka dalka Turkiga ee Hargeysa degan, Mister Mudafar. Aad iyo aad baan muxuu ahaa runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa nin runtii dadaal fara badan, waa nin runtii dadaal fara badan geliya sidii uu isugu xidhi lahaa ganacsatada Somaliland iyo kuwa Turkiga iyo guud ahaanba dalka Turkiga iyo Somaliland. Wuu ku faraxsan yahay inuu inala joogo, wuu inagala qayb qaataa dhammaan xafladaheenna iyo arrimaheenna. Waa runtii muxuu ahaa jecel muxuu ahaa inuu maaragtay aynu wax wada qabsanno oo xidhiidhka labada dalna uu xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana inuu maanta inagala soo qayb qaadanayo xafladdeennan iyo furitaanka carwada toddobaad ee qaranka Somaliland. Waxaanay loobi karaynin oo carwadan aanay la'aantood suurto gasheen sharikadaha martigeliyey ee reer Somaliland, anigoo kala qaadahay.
Isna dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo ka warramay carwadan iyo faa'iidada ganacsi ay leedahay.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay in carwadii toddobaad ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga iyo muxuu ahaa kambaniga AOA in lagu qabto Hargeysa markii toddobaad. Annaga farxad weyn bay noo tahay, aad baanan ugu faraxsannahay ganacsatada ka soo qayb gashay. Run ahaantii sanad walba waxbaa kusoo kordhaya. Maanta waxaa nooga muuqda meesha inay waxyaabo muhiimi ku soo kordheen oy ka mid yihiin baananka.
Turkiga iyo gudoomiyaha rugaha ganacsiga East Africa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee halka fadhiya, waan idiin mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda AOA.
Carwadani oo socon doonta muddo 4 cishaa waxaa ka qayb qaadan doonaa ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee Somaliland iyo kuwa ka socda dalal kala duwan. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.